Degdeg ah, Lafta Gareen oo ilaaqaadka u jaray Villa Soomaaliya xilli uu wacad ku maray inuu qabsan doono doorasho isaga gaar u ah, xilli uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sidoo kalena kulamo gaargaar ah oo ka socda dhulka barakeysan oo dhex maraya mucaaradka uu hogaaminayo Rooble Sheekh Shariif Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddaba hogaamiyaasha Hirshabelle iyo Galmudug wadada uu Lafta Gareen jeexayo miyay qaadayaan, mise iyaguse way cabsanayaan oo dib ayay isku dhigayaan? Maxayse tahay qorshaha Qoorqoor loo soo jeediyey? Dhanka kalena Xamse Cabdi Barre oo isla dhulka barakeysan ee Maka ku sugan ayaa weli wax kulan ah la qaadan Lafta Gareen, xilli laba qol oo iska soo horjeeda ay wada degan yihiin. Haddaba maxaa ilaa iyo iminka dib u dhigaya in ay kulan gaar ah yeeshaan Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada dhulka barakeysan, qorshaha Lafta Gareen uu jeexayo, xiriirka qadka taleefan ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland uu la sameeyey, iyo sidoo kale wadada uu qaaday oo iminka u muuqato in Villa Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Dhanka kalene madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ku sugan ayaa markan kulan la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo isagana Jabuuti tagay. Waxyaabaha laga wada hadlayo waa sidii loo soo jeebeen lahaa Lafta Gareen, xilli ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan saldhigooda ugu weyn uu Beedhabo yahay. Haddaba Abiy Axmed ma aqbali doonaa qorshahaas in la jeebeeyo Lafta Gareen? Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan ma la hoosgeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud si ay amar uga qaataan oo ugu weeraro xitaa Axmed Madoobe ilaa iyo sidoo kale Siciidane? Qorshaha ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dalbada ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Halkan waa Samakeen TV. Daabade haddii aanan rukumanin, rukumo oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxa uu go-aan ku gaaray in uu qabsado doorasho isaga gaar u ah, isaga oo gebi ahaanba ciqlaaqaadka u jaray Villa Soomaaliya. War murtiyeed ayuu dhowaan soo saari doonaa, iyadoo dhammaan wada shaqeyntii maamulka Koonfur Galbeed uu la lahaa Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba uu qaadici doono. Waxayna ka dhigan tahay Koonfur Galbeed in ay qaadan doonto wadada Puntland oo kale, taas oo ka dhigan inuu Lafta Gareen iminka gebi ahaanba doonayo xitaa ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan inaysan wax wada shaqeyn qaadan. Haddaba Lafta Gareen halkuu ka keenay dhiiranaantaas iyo geesinimada lama soo oga, balse waxaa muuqato iminka inuu qaaday wado qarjajeex ah oo halka ay ku dhammaanaysa aan la ogeyn. Haddaba sida muuqato Lafta Gareen inta aan qadka taleefanka uu kula xiriiray madaxweyneyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland inta aan faahfaahintooda kuu gaceen, waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin dhulka barakeysan, halkaas oo cimro ahaan ay ugu sugan yihiin. Haddaba labada hogaamiye, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor, ayaa isagu si gaar ah ugu hambaliyeeyey madaxweyne Lafta Gareen wadada geesinimada uu qaatay, balse waxa uu yidhi: "Adigu tijaabi ka horse inta aynu aragno waxa Villa Soomaaliya ay sameyn doonto." Qoorqoor ayaa diiday inuu isagu wadada Lafta Gareen iminka uu qaaday uu qaado, balse uu ku riyaaqay. Waxa ayna kulankooda gaarka ah oo saddex geesoodka ah isku afgarteen inay taageeri doonaan. Qoorqoor ayaana Lafta Gareen xitaa ku garab istaagay in uusan soo hambalyeenin dastuurkii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixday. Waana labada maamul ee ilaa iyo iminka Villa Soomaaliya saaxiibka la ahaa balse aan hambalyeen. Hirshabeellese waa ay hambalyeesay. Haddaba sida hadda muuqato, Qoorqoor waxa uu yidhi Lafta Gareeno: "Adigu iminka wado isgoos ayaa taagan tahay, dibna uma laaban kartid, waa inaad hore u socotaa. Isbiimaay Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad kala kulanto aynu aragno, aniguna waan kuu garab istaagayaa, weliba waa madadaalinaya." Sida muuqato xitaa Qoorqoor waxa uu wadahadal laga yeeshay Villa Soomaaliya, isagoo xitaa markaasi ay ku qasbeen in la hambaliyeeyo, balse waxa uu yidhi: "Waqtigii la hambaliyeen lahaa dastuurka waaba lasoo dhaafay oo xilligan."
Waaba xilli laga gudbay oo waxaa doontaa waa samaysateen, aniguna diyaar ayaan ahay. Taas oo ka dhigan in uu qorshaha Lafta Gareen gadaal ka riixayo, balse labada daraf uu u kala dab qaadaya. Haddaba waxaa loo yiri saaxiibka Lafta Gareen dib u soo celi oo wadahadal iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya uu mar kale la suraakoobo ka keen ayaa la yidhi. Qoorqoor isagu oo laba wajiile ah Lafta Gareen ayuu kulan la qaatay. Waxa uu yidhi, bal halkaas ayaan ka imide, maxaan Villa Soomaaliya kula laabtaa? Waxa uu yidhi, waxaad iga geysaa mar kale xaniyaheedaa korta Villa Soomaaliya, mar dambe uma socdo, doorasho gaar ayaan qabsanaya. Qoorqoor oo isaga xeeladeynaya inuu farsameeyo doonaya ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dib ugula laabtay. Waxaana muuqato Xamse Cabdi Barre inuu codsaday inuu Lafta Gareen la kulmo si gaar ah labadooda oo keliya, balse Lafta Gareen waa uu diiday. Waxa uu yidhi in uusan kulan la qaadanin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha waxba kama go-aan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay wax naga dhexeeyaan, ama aynu dagaalno ama aynu heshiino, balse Xamse Cabdi Barre wax aan kala hadlo ma lahan. Haddii aan la hadlo xitaa sheeko ama Soomaalida waxay tidhaahdaa sheeko naageed oo gogol rageed kaaga dambeysay sidaad ku ogeed ma ahan xaajaduse. Ra-iisul wasaare Xamse maantadan waxaad u sheegtid birise Xasan hadduu yimaado waxba kama jiraan. Marka nin aan go-aan lahaynin waxaan u sheega ma hayo. Marka Lafta Gareen waxaad moodaa inuu halkaas ku adkaystay. Xamse Cabdi Barre ayuu berida dhulka u dhigay isagoo uu bahdilay. Haddaba sida hadda muuqato waxa uu kulan qadka taleefonka la qaatay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Axmed Madoobe ayuu codsi u diray inuu taakuleeyo xilli ay xiriirka dhanka dhulka ay leeyihiin oo xuduud ah. Waxa uunu yidhi iminka inuu u diyaarsan yahay, waxa uuna ballan qaaday inuu haddii uu doorashada qabsado inuu golaha mustaqbalka kusoo biiri doono oo saddexda maamul goboleed iyagu ay si gaar ah go-aan ugu gaari doonaan. Lafta Gareen weli waxa uu diidan yahay mucaaradka aan xil ka haynin ee madaxdii hore ah in ay iyagu kusoo biiraan. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud anagoo hogaanka maamul goboleedyada ah oo sharciyad haysana ayaynu la dagaalameynaa ama aynu ka keenaynaa waxaynu ka rabno, balse waxaynu rabnaa ayuu yidhi golo weyn ah oo ay ku midaysan yihiin hogaanka maamul goboleedyada, balse raggan aan xil haynin ee mashaqaystayaasha ah ee baagamuudada ah in aan gebi ahaanba meesha laga saaro. Lafta Gareen waxaad moodaaba in uu hal dhagax laba sibir inuu ku dili rabo mucaaradka imika golaha mustaqbalka ku jiro in uu hore u tuuro iyo sidoo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud berida dhulka u dhigo. Waa qorshe cajiib ah, balse Lafta Gareen halkuu ka keena awooddaas isagoo Beedhabo ciidamo kula dagaalamayaan, sidoo kalena magaaladii Beedhabo aan weli gacanta ku haynin, ciidamo iyo hub kale loo daabulayo Buur Hakaba, Qansax Dheere ilaa iyo Xudur uusan wax gacan ku haynin. Waxaad moodaa Lafta Gareen inuu wax un sawiranayo, balse riyadaas ayaa u muuqato xilliga ay hirgeli doonto. Xasan Sheekh Maxamuud oo waa horene arrintaas ka baaraan degane ciidamo ayuu diyaarsaday, isaga oo dhanka kalena howlgeliyay Xasan Eelaay oo u xil saaran. Waxaaba uu diiday xitaa inuu xilka ka qaado, wuuna ogaa Lafta Gareen inuu maalin uu baxsan doono, sidii ayaana dhacday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa mar kale xaaladdu ay ku xun tahay, waxa uu doonayaa dhanka kale inuu u jiheeyo. Haddaba xogta ugu dambeysay ayaa sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ku sugan waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo halkaas gaaray. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Abiy Axmed ayaa markaa Jabuuti wuxuu doonayaa kulan saddex geesood ah inuu la yeesho madaxda maamulada amaan yidhahdo dowladaha maamulka aan yidhaahdo Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba madaxdaas ayaa yeelanaya kulan gaar ah, waxyaabaha laga wada hadli doono dagaalka Bariga Dhexe, sidoo kalena xaalka gobolka, iyo sidoo kale in ay saddexdoodu yeeshaan wada shaqeyn wada jira. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhex marsanayaa markan ciidamada Itoobiyaanka, isagoo doonaya maamul goboleedyada gaar ahaan Koonfur Galbeed ay uga horeyso in ninka Lafta Gareen lasoo jeebeeyo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo madaxtooyada xarumaha ugu muhiimsan gacanta ku haya, taas oo ka dhigan in haddii ciidamada Itoobiyaanka uu Xasan gacanta ku dhigo waxa u sahlanba Lafta Gareen in isagana gacanta lagu dhigi karo. Qorshaha Xasan waa in sidii Robow uu u jeebeeyey Lafta Gareen loo jeebeeya, qorshahaas ayaana iminka uu ka shaqeynaya. Haddaba maxay tahay? Sidoo kale ciidamo tiro badan oo ku dhowaad 25,000 oo askar ah gaaraya ayaa laga dalbaday markaa Abiy Axmed. Dhanka kale Abiy Axmed wuxuu ballan qaaday in ciidamo bad ah uu diyaarinayo. Qorshahan dowladda Turkiga ayaa iyadana gadaal ka riixayso oo ah in qorshihii ciidamada ilaalinta badda ah.
Ee Soomaaliya iyo shidaalkaba xitaa maraakiibtaas ay diyaarsan yihiin. Waxaad moodaa marka ciidamo badda ah in ay markan Soomaaliya dalbanayso Etoobiyaan ah. Etoobiya oo aan bad lahayn, ciidamadeeda badda waxay ka howlgeli doonaan xeebaha Soomaaliya. Qorshahaas ayuu Xasan saxiixi doonaa. Sidoo kalena 25,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa gudaha Soomaaliya soo geli doona. Waa in lagu dagaalamaa maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Gale lasoo jeebeeya, Axmed Madoobe iyo Puntland siiba Siciidana xitaa ciidamadaas way ka howlgeli doonaan. Ilaa iyo Laascaanood ayay ciidamada Itoobiyaanka imaan doonaan. Waxaana muuqato guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale ciidamada Itoobiyaanka inuu dhulka ku qabsado, isaga oo xitaa markan dastuurka muddo 5 sano ah ku darsaday. Ciidamadan Itoobiyaanka ah awood ma u hayaan maamuladan Jubbaland iyo Puntland iyo Lafta Gareen inay kula dagaalamaan haddii uu Xasan adeegsado awooddan ciidamada Itoobiyaanka? Abiy Axmedna muxuu ku bedelanayaa in ciidamadaas Itoobiyaanka uu soo diro, shaqada Xasan Sheekh Maxamuud u qabto? Ma inuu dhul, bad iyo dekad helaa? Ilaa iminka lama oga, balse waxaa muuqato inuu Abiy sidii hore kasoo dabcay, waxaana suurtagal ahba in danihii Etoobiya loo fulinayo oo ah dekad. Haddaba Laasqoray miyaa laga siinayaa? Lama soo oga, balse waayaha waqtiga ayaa caddeyn doona. Balse markan Lafta Gareen iskaba daayay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa gabad noqon doona haddii qorshaha ciidamada Itoobiyaanka ay hirgalaan.
Dastuurkii sharci darrada ahaa oo Xamar lagu dhoodhoobayey oo la doonayey in aan isleeyahay balance-iga powerka Soomaaliya, ama state iyo federal ha ahaato ama 4.5 ha ahaato, in lagu burburiyo oo cidi ku bursato oo lagu takafalo ay ahayd nimanka lagala. Marka waxaan markaa ku talagalnay in aan afurka kadib aan laysoo fadhiisto oo in yaroo kooban kelmada la isdhaafsado oo iska rabadaan, oo waxaan malaya war badan ma jiro. Sanataradana iyo guddiga joogtada ah adaba iyagu si gaara stateka matalaan kulan gaara insha Allah oo discussion faahfaahsan leba yeelan doonaa. Wixii details oo badan iyo iswadaarsi iyagana dhiibeyna, laakiin si guud inaan maaragtay kelmado labada dhinacba nuxurkeedu soo dhaweynta iyo waxyaabaha dalka jira ay yihiin baa ugu muhiimsanayd. 66 xubnood buu ka kooban yahay, 10 guddi oo joogtaa buu leeyahay. Waxaan u malanayaa waxyaabaha ku kala duwanaya waxaa kamid ah hadda sida baarlamaanku u operate gareeyo ama u shaqeeyo. Annagu wuxuu leeyahay waqti fixed ah oo la fadhiisto, aan ina dibdhigi karin, hormarinna karin, xilli uu furmo iyo xilli uu xirmo. Cid awoodula gaara oo iska oran karta ama iska shaqaysanaya sida caqabadaha haddaydan haysta ama isagoo aan joogin oran karta waa fadhiisanayana ma jirto. Waxyaabaha kale oo gaarka noo ah waxaa kamid ah aan maqlaynayo inaan idinka caqabada marar badan ay ka qabsadaan ajendaha. Golaha waxa sadgaraya goloweynaha. Bil ka hor ayaan guddoon ahaan waxaan soo saaraa ajendo hordhaca ay ku jiraan waxyaabaha aan isleenahay markaas fadhigan muhiim bay u yihiin. Waxaa la yihahdaa ajendaha qabyada. Kaa waa shaacinaa, golahana waa lala wadaagaa. Maalinta uu goluhu furmaayo, inta fadhigaas soconayo oo dhan waxaa baarlamaanka xildhibaan kasta miiskiisa loogu geeya warqad cad uu kusoo qorayo ajendayaasha uu rabo in lagu daro fadhigan. Kadibna ajendayaashaasa wixii isqaadanaya la isku dardaraa, cod baa loo qaadaa. Intii cod ku filan heshay inay ajenda fadhigaa noqoto baa lagu shaqeeyaa. Intii golaha ansixiye ilaa intii ay ka dhammaanayaanna saasaa lagu wadaa. Guddoonna kuma dari karo gaara isagu oo danka leeyahay, kamana dhimi karo. Saasaa ilaa maalinta fadhigu furmo na waa caddahay inta la fadhiyo shaqada la qabanayo maalinta. Xataa haddii ajenduhus uu kala horeeyo, lasoo kala horumarinayo, goloweynaha cod qaada. Haddaan damcno inaan ajende saddex ku jiray laba ka dhigno, ma samayn karno. Goloweynaha cod qaada oo lagu leeyahay ama ay markaa duruuf timaado kaas loo wadi waayo.
Kan federaalkana waxaan aaminsanahay in waxaasoo dhameeyay jiraan, laakiin aan la marin. Waxyaabaha kale oo hadda siyaadada oo maalinta dhaweyd ka dhacay meesha oo dadaan joogno la yirahdo waa joogaan iyo wax walba ansaxda iyo iyadoo waa dheeri baan isleeyahay, oo noocyo aanan weli gaarino oo adduunkana inay ka jiraan aanan u malayn. Marka Puntland dee baad federaal ku matashaa. Waxaan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo dhinaca iskaashiga iyo wada shaqaynta jira waxa ugu weyn hadda arrintan la wado oo laba isu saaran, dastuurkan oo dhowr xambaarsan. Aniga sida iigu muuqata, mid waa awoodaha dowladaha xubinta ka ah oo Puntland ay kow ka tahay, asaaskii dastuurkan hore qeyb ka ahayd in la dhimo oo la tirtiro oo lagu oo ay tahay inaan isla kaashano sidii uusan u shaqeeyeen oo dastuurkaas beenta ah oo la sameeyey looga hortegi lahaa oo marna aan anficin. Midda labaadna waxa weeye guddi doorasho oo waxyaabo badan baa ku jira macnaha, laakiin meelaha ugu daran oo aan isleeyahay waa meelaha danta laga leeyahay oo la yidhi ilaa dowlad hoose ilaa iyo meesha ugu sareysa waxa qabanaya guddi doorasho oo Xamar jooga oo madaxweyne Xasan keligii samaystay baa qabanaya. Mandaqiga caadigaa bay xitaa kasoo horjeedaan. Annagoo halkan doorashaa lagu qabtay, halkan aan ka maamuleynay, waa ogtihiin inta degaan laga qabtay iyo sida loo qabtay. Farsamo ahaan baana logic ahayn, sharci ahaanna logic maaha. Waddan federal systemkiisu noocan oo kale yahay, amnigiisu noocan oo kale yahay, mataqaanaa dhulkiisu siduu u kala xiran yahay oo isu socodkiisa iyo logistickiisu sidan oo kale, maba ka shaqeyn karto waxaas si walba, xataa haddii lasoo ogolaadana ka shaqeyn karo. Iyaduna waa arrin kale oo siyaada. Waxyaabaha kale oo ku jira oo faraha badan oo iyaguna dee dhinacyo badan taabanaya, oo dhinac dhaqaale taabanaya, oo dhinacyo badan taabanaya, iyaguna waa jiraan. Caqabadaas marka waxaan isleeyahay dee waxaa loo baahanya sidaa u cadayseen uga dadaasheeba in dadaalkaas la sii wado oo aan meel looga soo wada jeedsado, naguna kaalinteeda qaadan. Doorashada la diidan yahay oo muddo kororsiga iyadana waxyaaba u xambaarsan yahay oo iyaduna siyaado kale ah oo la doonayo in waxyaabo kale lagu sii kharibo, iyadana waa caqabad kale oo jirta Puntland gudaheeda. Xaggan waxaa kale oo iyaduna jirta ay tahay inaad iyadana doorkiina ka qaadataan idinkoo dee golayaasha dalka arrinta oo iyaduna caqabada ka jirta, arrinta ka dhacday Sool oo laga sameeyey oo qeyb Puntland ka mida la yidhi state baa ka dhigay, iyada oo dhammaan asbaabta loo maray iyo sida loo waday ay ahayd si aan caafimaad qabin oo gacan maroojis Puntland iyo wadwad yacniga cadaawad Puntland ay ahayd. Meeshaas waa meel deegaanka, waa meel dadkeena joogaan, waa meel halgan fara badan laga soo maray, waa meel aan maaragtay wax dhiba oo halka kaga socday jirin. Haddii xitaa wuxuu laga samaynayo ama markii horeba waxyaabihii halganka lagu galay oo Puntland ay ogolaatay oo kula shaqaynaysay, oo haddii asbaabo kale oo maamul imaanayaana nidaamyo loo maro, mid dhaqan oo dadku wada dhistee, mid sharci. Marka waxaan isleeyahay waxay loo maray wadiiqooyin qeyr sharciya oo ujeedadoodu ay ahayd in sida dastuurka hadda loo hijaagareeyey in wixii halkaa ka jiraan loo hijaagareeyo, loo afuurto oo dana gaara loogu fushado, iyada xitaa iyo inta joogtana wax dan gaara oo loogu hayo oo wanaaga aan islahayn wuu jira, aan ahayn Gacan maroojis Puntland iyo joogjoog inaanay sharci ahayn wixii halkaa laga sameynay waxa u daliila state jira oo territory leh oo sharci ah oo dastuurka aqoonsan yahay oo la yaqaan, sina qeyb ka mida stateka loogama dhigi karo ilaa ma in dee wado negotiation of from bulsho to state to state ilaa markaa ku socda mooyaane. Haddana waa ogeydeen dee qaabkii la sameeyey, dadkii meesha joogay iyo dhaqan iyo cid walba laga faramaroojiyey ayaa dhowr nin la geeyey baa laga yiri dhowrkaa nin baa dad qoraya, iyagaa doorasho qabanaya, iyagaa wax walba. Taasina waa jirtaa, idinkana dee doorkeeda kaga aadan. Waxyaabaha kale oo jira oo Puntland federaalka caqabadaha ka soo gaaray oo ay ka mid yihiin markii dagaalka lagu jiray gardaamooyinka ogeydeen oo waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya iyo federaalku ay keentay oo ay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarka ugu xisaaran yihiin ay isku dayeen inay uga faa'iidaystaan, ay ku caqabadayaan.